Ee aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweynaha qaranka ugu hubsanay, guddoomiyihii urur xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdina xusbi qaran ururkii Kaah uga dhignay, idaacadda waan kala dhiga ama hee waan seexdo barkintaan dheeraysta. Intii maalintaa ka dambeysay hal maalin baan soo galay oo aan madaxweynaha qaranka tala siinayay. Intii ka dambeysay halkan isma soo taagin. Horta haddaad soo taagnaato un waa nacasnimo, soo ma ogid? Waa inaad idaacadda nasisaayo. Haddaba mar haddii halgankii aada meel saartay, waa inaad ka fadhiisataa. Maanta haddaba waan soo yaro gala, inoo faafiyo oo sheergareeya. Dad badan baa lahaa: "War maxaad idaacaddii u baktiisay? War maxaad u istaari weyday? War maxaa ku helay?" Saadeer idaacadda in loo xiiso oo dadku raadiyaano la baafiyaa meeshay ku jirtaa. Haddaad laakiin soo taagnaato, weji taxdiirun dadka la hor taagnaato, waa khalad weeye, waa khalad. Waa inaad dadka nasiisaa, dadku waa bini aadan. Soo dhawaada oo inoo sheergareeya, walaalayaal. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodobka ugu horreeyaan isdul taagayaa waxaa weeye dagaalkii ka dhacay xarunta gobolka Sanaag ama Ceerigaabo, weerarkii lagu soo qaaday. Anigu 9 bilood ama 7 bilood ka hor ayaan dagaalkaa sheegay iyo beeshaa Daarood ee ay kaga dhigtay Ceerigaabo waa qabsanaynaa, Ceerigaabo Sanaag waa qabsanaynaa, waa la wareegaynaa. Dhowr jeer baan falaqeeyey oo TikTokana ka falaqeeyey, kana falaqeeyey idaacaddaydan yada ah. Mar kasta waxaan sheegay dagaalkaasi istaraajiij ahaan in nimankaasi ugu jabayaan. Waxaan u sheegi jiray inaanay Ceerigaabo ahayn Laascaanood. Intii i dhegaysatay berigaa way i dhegaysatay. Ceerigaabo inaanay ahayn Laascaanood. Laascaanood afarta beenijo inta wadee soo gasha iyo inta tuulee xaggaa ka xigta iyo inta tuulee xaggaa ka xigta iyo inta tuulee xaggaa ka xigta, intaba waxa lahaa nimankaa Daarood ayaa lahaa. Waa waxyaabaha ciidankii yaraa ee halkaa joogay Dhulbahante qayb ka midii hogaaminaysay, haddana inay ka guulaystaan soo dedejinaysay. Istaraajiga ayaa xukumayay. Waayahay, Ceerigaabo maxaan guusha ugu diiday? In badan oo hore oo aan ka hadlay oo ay arkaysay dhowr jeer baan u sheegay, laakiin way caayeen, waxay ugu dhahan waxba kama jiraan, annagaale waka. Waxaan sheegay Daarood reerka la yidhaahdo hal reer baa Sanaag degaan badan ka soo gala. Reerkaa waxaa la yidhaahdaa Warsangeli. Dhowr jeer baan beesha Dhulbahanta ku yidhi: "Waryaadhahe, ma haddii aa Warsangeli dabada ka soo gelaysaan oo aa calankooda Maakhir qaadanaysaan, dagaalkaa ayaama waa dagaalami kartaan, waa dagaalami kartaan, laakiin macnuhu maaha inaa Ceerigaabo qabsan kartaan, waayo istaraajigaa idin xukumaya. Laakiin haddii Dhulbahantoo keligii mudhmudh leeyahay, marka uu Fiqi Fuliyo ka soo dhaqaaqo waa maxbuus. Fiqi Fuliyo markuu ka soo dhaqaaqo waa maxbuus, waayo 90 kilomitir ama 80 kilomitir bay Fiqi Fuliyo ama 70 kilomitir bay u jirtaa Ceerigaabo. Inta ka sokaysa waxaa yaalla reerkaa Isaaqa la yidhaahdo, ama Habar Yoonis ha noqoto ama Habar Jecla ha noqote, ayaa yaalla. Waaya, intaa ka sokaysa eeg, markaa istaraajigii ciiddaa kula dagaalamaysa, deegaankaa kula dagaalamaya, waddadaa kula dagaalamaysa, dhufayskan iyo dhufayskan iyo dhufayskan baa lagaaga soo baxaya. Waaya, saddex calan bay, laba calan bay sitaan. Dhulbahanta wuxuu rabaa isagoo calan Khaatumo la yidhaahdo oo faras ku sawiraya isagoo sita inuu Warsangeli isticmaaluu rabaa oo dhex maro, ku dagaal galo, hadhowna yidhahda annagaa horaysanay, oo si dadban u isticmaalo. Ma ogola inay wax wada dhistaan. Puntlandna ma wato. Nimankaa talaan siinayaa, waxaan leeyahay: niman yahow, idinkoo calanka Puntland sita, calanka maamul goboleedka Puntland idinkoo sita, dagaalka soo gala. Waa ku salaamay Nuur Wadaamagooyo. Idinkoo calanka Puntland sita ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee buluuggaa idinkoo sita, dagaalka soo gala, si dagaalku u noqdo Soomaaliya iyo Somaliland. Soo gala Soomaaliya iyo Somaliland, suu dagaalku u noqdo soo gala. Laakiin idinkoo sagaal mare kale sita idiin socon mayso. Qodob kale, wax kasta oo la sameeyo Ceerigaabo ma qabsan karaan niman Daarood la yidhaahdaa, reerkaa sharafta leh halkaa degan. Maxaa u diidayaa? Istaraajiga iyo degaanka iyo waddadaa u diidaysaa.
Ciddii deganayduun baa degananaysa. Ayaama waad ka dagaalami kartaa, waad dhooqayn kartaa amnigeeda. Waxyaaba imika waxaa lai sheegay inay ciidamo jabhada diyaarinayaan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, inay madaafiic meel weyn wax ka soo tuurtuuraan inay diyaarinayaan baa ayaa iminka lay sheegayo, dad Boosaaso jooga ii sheegayo oo ay yidhaahdeen waxay ilaa xalay shir baa ka socday Garoowe iyo meelaha. Waxaa la diyaarinayaa jabhad ku dhufoo ka dhaqaaqa si magaalada amnigeedu ay u noqoto goob dagaal ka socdo loogu sheego. Intaasi waa halkaa. Intaa halkaasaan dhigayaa. Isaaqa halkaa jooga maxaan leeyahay? Isaaqa halkaa jooga waxaan leeyahay dagaal u diyaargarooba, dagaal adagna u diyaargarooba, saanadda iyo tiknikadana buuxsada, nacasnimayaana idin qaadin, cidis dhigato iyo jibbo iyo waxaan dhaafa, diyaargareeya nooc kastoo aa haysataan, cidna ha ku duulina. Anigu waa necebahay dadka deriskaa in laysku dhammeeyo, laakiin mar haddii lagugu soo maqan yahay waa inaad diyaar noqotaa. Amranay, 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 iga xidha meeshoo, soo baxa, soo baxa. 3 sano waad ku maran tahay idaacadda ades abti, iga xidhoo ka soo baxa. Waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba. Ciidamada SSB iyo G36 iyo ciidamada qaranka ee halkaa jooga intaba waxaan leeyahay diyaar ahaada, dhammaan dhaqdhaqaaqana la socda. Jabhadayn bay bilaabayaan ku dhufoo ka dhaqaaqa. Anigu inay dadkaasi nabdaan baan jecelay, weliba ninkayga sidaa u hadlaya oo ma jecli dagaaladan inay sii socdaan. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad waarta ha idin dhex dhigo. Intaa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay dadkaa ha isdhiganina. Qodobka xiga waxaan la hadlayaa Habar Jecla Galbeed oo ay hogaaminayaan reer Yunis iyo Maxamed Abakor ay hogaaminayaan, Cumar Jibriil iyo Cali Barrena ku dar. Waryaadhahe, degaankiina hawdka hadday noqoto Shangeed iyo hadday tahay Buqdharkayn intaba waa laydin dul fadhiyaa. Diyaargarow dagaal oo ba'anina idinkama muuqdo. Aad degaanadiina ku xoraysanaysaan ama dadka iska soo dul fadhiistay aad kaga durkinaysaana idinkama muuqdo. Waxaan leeyahay Ilaahayna waa idin arkaa, bini aadamkuna waa idin arkaa. Qodob halkan waxaan u marinayaa beesha Yonis Abdiraxmaan. Yonis Abdiraxmaanow, saanadii waa haysataan oo raggii waa haysataan oo Ilaahay waa idin arkaa oo bini aadamku waa idin arkaa. Inaa haddana aamusnaataan, iska durkin weydaan ciidamada yaryara idin ag fadhfadhiya, waa wax taariikhda idin qori doontaa. Taariikhda ayaa idin qori doontaa. Dadku way idin jeedaan, indhahaa laydinku hayaa, waa laydin dhowrayaa, calaashaan waa laydin dhowrayaa, indhahaa laydinku hayaa, waa laydin sugayaa. Inaa horaan qaadaan baa la rabaa. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo diyaargarooba. Hadal caatana waa liid, hadal caata waa liid. Maxamed Abakor iyo reer Yunis iyo Habar Jecla Galbeed ama Cumar ama Cali Barre dhammaantood waxaan leeyahay war Habar Jecla Bari hadday Biciido Baha ahayd, hadday reer Iidle ahayd, hadday Axmed Faarax Biciide ahayd, hadday Uduruxmiin ahayd, war Sanaag bay xoreynayaan, Sanaag bay xoreynayaan. Oo waxaa SSB yaacaysa isdaba maraysaa waa nimankaa. Habar Jecle kale lama joogto. Waxaa weheliya nimankaa Habar Yoonis Bari la yidhaahdo ee Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa weheliya. Habar Jeclo Galbeed oo reer Yunis iyo Maxamed Abakar hogaaminayaan iyo Cumar iyo Cali Bare, waxaan leeyahay in Shangeed iyo Buqdharkayn laydin dul fadhiyaa waa edab daro, ama aad daawataan waa idinku edab daro. Shalay waxaan arkayey kuwa Habar Jecla ah oo intay buul yar gubeen soo yaacay. Maxaa ka gubayseen haddaa soo yaacaysaan? Markiiba waxaan arkay iyadoo ciidamo kale yimaadeen oo aan nafar naga joogin. War waxaasoo kale waa ceebdii. Horta dee ma liidataanba, si haddii loo eego ma liidataan, si haddii loo eego ma liidataan, ma liidataan. Waa dhaantaan kuwan Buqdharkayn loo dul fadhiya ee bustaa huwan ee masaakiinta ah. 80% waa dhaantaan ee waxay ka shaqaynayaan aan la garanayn. Intaa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo Galbeed waxaan leeyahay war diyaar garooba oo fadhiga ka kaca, indhuhuna idinka idinku gudayey. Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari waa kuwaa gobolkoodii xoreynaya ee maxaabiista iyo gaadiidka ka dhargay. Mid weliba wuxuu leeyahay 3 BKM baan qaata, laba qoroo waaweyn baan tuurta ku sidaa.
Gaari baanu annagoo saddexa qabsannay, maxaabiista waa nagan jiidayna. Bal bahi iyo dhargii ka waran. Laba inan oo bahaabaa ila soo hadloo, baha Faarax Biciida ahoo mid waliba wuxuu ku leeyahay: anna saddex BKM baan helay, hebello labuu helay, hebel kalena mid buu helay, hebel kalena mid buu helay. Sow ummaddan oo wada BKM baa gacanta lagu dhigay. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Idaacadda faafiya, idaacadda waynoo istaadhayaa maalin dhow. Guushii doorashadii isasaarka ahayd baan la seexday. Waladaa Dhulbahantaa fariin ugu noqonaya, waxaan leeyahay: waryaadhahe, Warsangeli ma wada socotaan oo calankoodii Maakhir ma sidataan? Puntland ma wadataan oo calankii Puntland ma sidataan? Wax kalaa sidataan oo aan loo fadhiyin. Degaankiinu intuu Ceerigaabo u jirana waa ogtihiin, inta degaana idinka sokaysa iyo cidda taallana waa ogtihiin. Ceerigaabo xaggeeda idinka xigtaa inaad.